Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana lagu wada hadlayaa la dagaalanka argagixisada iyo dardargelinta howlgallada xididada looga siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada. Kulankan uu madaxweynuhu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Waxaana loogu wada hadlayaa dardargelinta howlgallada xididada looga siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan uu la leeyahay saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ku soo aadaya xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo xididada looga siibayo maleeshiyada argagixisada. Dhowaanahan gobollada dalka waxaa si dardar leh kaga socdo howlgallo xididada looga siibayo argagixisada gobolkooda uu sii dhacayo, waxaana guulo ka sooyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.